Fariintaan u diraya bulshada waxaa weeyaan, sida halkudhigga sanadkani sheegayo, waa ku deeq dhiiggaaga oo naf u baahan badbaadi. Dhiigga kugu jira aad ku soconayso waxaa laga yaabaa in qof uu dhimanayo. Sidaa daraaddeed inaynu qofkaa badbaadinno wax weyn bay inoo tahay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala iyo adduunka labadaba.
Sanadkii iminka tegey waxaa cisbitaalka kaydka Hargeysa lagu shubay 6213 unit oo aynu siinay dad bukaana oo lagu caawiyey, oo dadka waxa weeyaan volunteerska iyo kuwa ehelkuba ay sameeyeen. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad wasaaraddu mahadsan tahay.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay ololaha loogu tabarucayo dhiigga, kaas oo ah mid heer qaran ah oo sannad kasta lagu qabto magaalada Hargeysa. Ololahan ayaa inta badan la qabtaa marka ay soo gelayso bisha barakaysan ee Rabadaan, si loo sii kaydiyo dhiigga ay dadku u baahan doonaan. Munaasabadda ololahan lagu qabanayay oo ka qabsoontay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Waxaanay halkaasi kaga hadleen muhiimadda ay leedahay in la kaydiyo dhiiggu inta ka horeysa bisha Rabadaan, maadaama ay tahay bil cibaado.
Maanta maxay kaga duwan tahay campaignadii hore ee sanadkii hore la sameeyey? Runtii anoo uga mahad celinaya private sectorska, waa markii ugu horreysay ee ay nagala qayb galaan campaign noocan oo kalea gobollada private sectorska oo dhan ama gobollada cusbitaallada oo dhan, iyagoo aan la kaashanay ururka ay ku midoobeen Solfnet ay ka kooban yihiin 56 cusbitaal ee dalka Somaliland. Runtii waxaan jecelaynaa sacab loo tumo, waana markii ugu horreysay ay nagala soo qayb galaan madashan quruxda badan leh. Haddana waxaa u diyaara toddoba xarumood oo gobollada Somaliland oo dhan oo private sectors inay nagala soo qayb galaan. Haddaba muwaadin ama qofkii doonaya jecel inuu dhiig shubo, sadaqeeyana, goob kastoo adeeg caafimaad lagu bixinayo, dowli tahay, private tahay, baan rabaa inaan halkan warbixin yar iska siiyo. Waxaa hadda noo diiwaan gashanaan goobaha isleena waynu ka heli karnaa in dhiig lagu shubo. Xarumahoo dhan marka la sugeeyo waa 20. Doorkan doorkii ka horreeyana waxay ahaayeen 12. Marka waa guulaan soo gaadhnay oo qeyb lixaadna ka lahaayeen private hospitals. Lixda gobol ee ugu waaweyn waa laga heli karayaa muwaadin ama qofkii doonaya inuu dhiig shubo, sadaqa ugu bixiyo. Sidoo kalena waxaad ka heli kartaan toddobada cusbitaal ee degmooyinka dowliga iyo toddoba private hospitals. Totalkooga guudna waxay noqonayaan 20 xarumood oo dalka Somaliland oo dhana. Ugu dambeyn, anoo hadalkayga raba inaan soo koobo oo barnaamijkii ugu badnay weli inoo harsan yahay, waxaan u mahad celinayaa qof kastoo ka soo qayb galay madashan quruxda badan leh.
Yacnihii Somaliland bulshadeedu waxay ku wanaagsan tahay had iyo jeer arrimaha tabarucaadka aad bay ugu fiican yihiin, weliba khaasatan dee dhiigaga aan la helin aadka u yar amase inta badan nagu yar in la ogaado yaa dhiigga noocaasa leh aad bay runtii u wanaagsan tahay. Anigoo kale waxaa laygu tilmaamay dadka dhiiggoodu aada u yar yahay oo waxaan ahay O negative. Marka inta badan O negative waxaa la idhahdaa waa dhiigaga xoog oo yar ama la record gareeyo dadka leh si loo helo. Marka kolle haddii loo baahdana aniga lafteeda xagga recordka waa laygu darsan doonaa insha Allah. Imika dumarkana waa laga shubaayo haddii Ilaha yidhaahdo. Waan soo koobayaa. Wasaaradda hambalya baan leeyahay.
Waxaan halkan ugu mahadnaqaya wasaaradda horumarinta caafimaadka muddadii ay joogeen in ay mar saddexaad inoo qabtaan barnaamijkan oo kale. Runtii waa guul la gaadhay. Waxaa dareemi karaya cidda gacanta ku haysa. Caqabado horaa nagala kulmi jiray inaynu barnaamijyo noocan oo kale ay sameyno, laakiin maanta waxay noo fudud inaynu adeegga uga faa'iideyno dadkeena Rabadaanta. Marka waxaa la yidhahdaa simple act with a big simple, yacni wax yaroo favor oo aad samaysaa waxa uu wax weyn u taraya qof bukaana. Dhiiggaaga oo aad intaad bangiga dhiigga timaado aad bixisaa waxaa lagu badbaadinayaa saddex qof baa lagu badbaadin karaa. Qofban waxaan siinaynaa xinjirowgii, qofban waxaan siinaynaa dhiiggii la kala saaray RBC-gii, qofba waxaanu siinaynaa plateletkii oo dadkan xumadda ku dhacdoo kale qaybahaasaynu siinaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inaan ka qayb qaadanno, waayo waxaa nagu dhaca Rabadaanta shortage baa raya yimaada oo waxaa dhacday in maxay toley dhiig la yaro waayo. Marka inaan dhiiggaa u diyaar garowno insha Allah. Sanadkii iminka tegey waxaa cisbitaalka kaydka Hargeysa lagu shubay 6213 unit oo aynu siinay dad bukaana.
Oo lagu caawiyey oo dadka waxa weeyaan volunteerska iyo kuwa ehelkuba ay sameeyeen. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad wasaaraddu mahadsan tahay.
Waa madal waxaynu u fadhinaa qiimo leh oo waxa weeyaan maanta aynu doonayno inaynu waxa weeyaan ku xusno maalintaa qaran ee dhiig bixinta. Inaad dhiig bixisaa waxay u fiican tahay, kow waa ajar oo Ilaahay baa ajar kaaga qoraya. Laba waa caafimaad oo caafimaadkaaga ayay waxa weeyaan ayaa ku xidhan marka dhiig bixiso ina caafimaadkaaguna uu taam noqdo oo uu sii fiicnaado. Waxaa sidoo kale aad caawinaysaa oo ajar kuugu jiraa qof aan waxa weeyaan haleelahayn ama aan awoodin dhaqaale ahaan iyo maxaa la yidhaahdaa ama caafimaad ahaan u liito, aad waxa weeyaan ka dulqaadaysa xanuunkii dhiiggaaga uga baahnaa iyo badbaadadii naftiisa. Marka runtii waxa weeyaan waa qiimaha intaasi uu leeyahay. Sidoo kale waxa weeyaan waa horumar qarankeennana aynu ku horumarinayno, oo waxa weeyaan Ilaahay intuu badbaadinayo nafta, marka la badbaadiyo waxa iyaduna horumaraya waxa weeyaan inaynu markaa qarankeennina uu horumaro oo waxa weeyaan nafihiinnina inoo badbaadaan.
Oo maalin aada bulshada muhiim ugu ah. Haddii aan runtii dhiigga wax yar ka idhaahdo, waxaa jira runtii dhiigga aad iyo aad wuxuu u kordhiyaa ama caafimaadka uu qofka uu wax ugu taraa. In dhiig la helaa waxay kor u qaadaa caafimaadka qofka. Waxaa kale oo runtii ay u qaadaa xaaladaha degdega ah ee culayska badan ee dhaca, musiibooyinka iyo sida shilalka oo kalena, waxtar weyn buu dhiig u yahay. Waxaa kale oo muhiim ay u tahay in dhiig la helaa cusbitaalada ayaa waxay qabayaan kalsooni, kalsoonidaasi oo ah in dhiig la helaa cusbitaalka kalsoonidiisa ayay runtii kor u qaadaysaa. Waxaa kale oo jira xilliyadan hadda aan ku jirno oo laga yaabo bisha Ramadaan ee soo socota, waxa ay WHO-da, hay'addaasi iyo dhammaan innaga khibraddeenii waxayna tusaysaa inuu dhiiggu hoos u dhaco bisha Ramadaan. Annagoo taa ka faa'iidaysanaynaa, waxaan runtii dhiiri gelinaynaa in dhiigga la shubo, maxaa yeelay dadka soon baa inagu soo socda. Soonkaa Ramadaan baa haddaa la yidhahdo inagu soo dhow, dadku way daalan yihiin. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa in ma taqaannaa dadku ay dhiiggaa shubaan muddada Ramadaanta ka horeysa.
Munaasabaddan aynu joognaa waxa weeyaan waa baaq aynu ugu baaqayno bulshada, maadaama ay Rabadaan soo dhowdahay, inay dhiiggooda ku deeqaan. Sida aynu wada naqaano, dhiiggeenu 120kii cishaba, 90kii cishaba mar buu iska baaba'aa. Marka kolleyba sadaqo weyn ayaa ku jirta inaad dhiigga shubto. Waxaa la yidhaahdaa halka dhibica ama halka dorob ee dhiiggii waxay la mid tahay 20 dhibcood oo faleebaa. Macnaa halka dhibic waxay la mid tahay 20 dhibcood oo faleebaa. Faa'iido badan buu leeyahay oo qofka bini aadanka u leeyahay, gaar ahaan dadka markaa uurleyda, dadka markaa kansarisku ay ku dhacaan, iyo carruurta markaa u baahdaba dhammaantood. Marka wuxun baan baraarujinayaa un in dhiigga lagu deeqo oo la bixiyo, maadaamay Rabadaan soo dhowdahay.
Xafladdani waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waa arrin ka warramaysa, ka turjumaysa muhiimadda caafimaadku ma taqaannaa, horumarinta caafimaadku ma taqaannaa bulshadeena u leeyahay. Arrintan weliba khaasatan ee dhimatana dhiigga waa arrin annagoo dhan ma taqaannaa wada taabanaysa, maadaama bulshadeennu ma taqaannaa ay saad ogsoon tihiin challenge-yada meelaha ugu culeysyada ugu badan naga saaran yihiin waa caafimaadkaa ka mid ah, sidii adeegga caafimaadka aanu tayadiisa iyo ma taqaannaa aan u fidin lahayn. Marka runtii bahda caafimaadka iyo madaxdaba sidaa mataqaana wasiirku imaatinka uu imanayo waxay ka turjumaysaa muhiimadda mataqaana hawshan mataqaana ay leedahay. Marka runtii annagu haddaan quality controlka nahay, maadaama ay ka warramayso tayada nolosha tayadeediiba mataqaana waa dhiigga weeyaan. Caafimaadka tayadiisa mataqaana meelaha rukumadu ku taagan yahay ayay ka mid tahay. Runtii waa arrin aan aad u soo dhaweynayno.
Waxaa farxad iya anigoo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii February 2026, inaannu halkan ku daahfurayno dhiig bixinta heer qaran ee uu qorsheeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bil kasta oo sanadka, bil kasta oo bisha labaada oo sanad kasta, waxay wasaaraddu siyaasad ahaan qaadatay Inay u aqoonsato maalinta ku tabarucaadka dhiigga ama dhiig bixinta ee heer qaran. Sidaa daraaddeed waxaynu qabanay bishii February sanadkii hore 16-keedii bay noo qorshaysnayd. Maantana waxaynu qabanaynaa wareeggii labaad oo ah ku deeqista dhiigga heer qaran. Runtii waxaan doonaya inaan kelmado kooban idhaahdo. Ugu horreyn, fariintaan u diraya bulshada waxaa weeyaan, sida halkudhigga sanadkani sheegayo, waa ku deeq dhiiggaaga oo naf u baahan badbaadi. Dhiigga kugu jira ee aad ku soconayso waxaa laga yaabaa in qof uu dhimanayo. Sidaa daraaddeed inaynu qofkaa badbaadino wax weyn bay inoo tahay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala iyo adduunka labadaba. Bulshadeena Somaliland, qof kasta oo dhiig bixin kara oo marka la eego lagu qanco inuu dhiig bixin karo, heerarka qiimaynta kala duwan la mariyo, waxaan ka codsanayaa inay ku deeqaan oo goobaha caafimaadka yimaadaan.
Maanta waxa aynu u wada taagannahay inaynu dahfuro oo u dabaaldegno olole u taagan naxariis, u taagan olole ina midaynaya, olole leh shucuur bani aadamtinimo. Ololahaasina waxa weeyaan waa ololaha tabaruca dhiig bixinta qaranka. Ololaha kani ma aha dhacdo keliya oo ay wasaaraddu keentay, waa dhaqdhaqaaq aynu u samaynayno ididiilada iyo rajada. Maalin kasta cisbitaalladeennu waxay wajahaan carqalado iyo caqabado dhiig yaraan ah.
This kindness, as Mr. just mentioned, provides support to mother in child death and patients undergoing surgeries, victims of traffic accidents, and those living with chronic illness. To honor this gift, we carry a responsibility to ensure that every step of the process is safe, respectful, and trustworthy.
Runtii kadiwa ahaan farxad gooniya bay noo tahay inaanu ka qayb qaadanno tabarucaadka dhiig shubista. Dabcan dhiig shubistu dhan marka laga eego, caafimaad ahaan marka laga soo gudbo, waxa weeyaan waa arrin sadaqa ah oo waxa weeyaan culimmadu ay ku tilmaamaan inay sadaqa tahay. Kolley hadalka madaxdii iga horreysay ayaa tiri, wax badan ku dari maayo. Waxaan leeyahay muwaadin, dhiig shub, naf u baahanna badbaadi.
Anoo ku hadlaya afka ciidanka socdaalka, ciidan socdaal ahaan annagu aad ayaanu xidhiir ula leenahay blood banka, hadday tahay xaaladaha waqtiyada adag iyo hadday tahay waqtiga caadigaaba. Iminkana inaanu sidii aan awalba ula shaqayn jirnay si ka badan ula sii shaqayno diyaar baanu u nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Anigaa hadhay looma hadlo." Marka intii aan odhan lahaaba horaa loo yidhi. Marka waxaan leeyahay, muwaadin, bixi dhiig oo badbaadi naf, halkudhigeennu waa kaa.
Anigu waxaan ahay wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaraha, gaar ahaana dhallinyarada iyo wasaaraddeydaba waxaan farayaa ama aan wargelinayaa in hadduu Alla idhaaho dhowrkaa cishuu socdo ay ka soo qayb qaataan, ay yimaadaan, waayo dadkeennu ma yaqaanaan dhiigshubitaanka laftiisa iyadaa caafimaada, oo 6dii bilood ama sanadkiiba inuu qofku dhiigga iska shubo isagay dan u tahay, naf kaloo walaalkiina wuu ku badbaadinayaa oo u baahan. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaanba ha ka qayb qaataan hawshaas, ay yimaadaan meel alliya meeshii lagu shubay, dhakhaatiir dhakhtarrada ay yimaadaan oo hawshaas dhiigga ha u shubaan baan leeyahay dadkooga walaalahooda.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waa markii saddexaad ee aynu halkaa isugu nimaadno oo barnaamijka ololaha dhiigshubidda aynu samayno muddo ka yar 12 bilood ama 13 bilood baan odhan karaa. Waxaan aada ugu ammaanayaa shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka muddo intaa leeg inaynu qabanno saddex barnaamij oo ololaha dhiigshubidda. Runtii hawl yar ma aha, aad bay ugu ammaanan yihiin.
Dhiig shubidda, walaalayaal, hore baa waa laga wada sheekeeyey faa'iidada uu dhiiggu leeyahay, in dad walaaladeenna naf bini aadan in lagu badbaadinayo. Dhammaan waa laga wada sheekeeyey, dhakhaatiirtii baa runtii si fiican uga sheekaysay, Ilaahay khayraa siiyo. Wax yarun baan ku darayaa. Marka hore waxaan dirayaa baaq ummadda Somaliland runtii meel kasta ay joogaanba in laga qayb qaato dhiiggaa la shubo, xarumaha dhiigga lagu shubayo runtii in la tago oy dadweynuhu ka qayb qaataan. Taa waa baaqaan codsanayna weeye. Aloolahan wuxuu ka socdaa meelo badan, wasaaradda horumarka caafimaadka soo qabanqaabisay oy soo diyaarisay, dhammaan gobollo dhan buu ka socdaa, gobollada Somaliland o dhan buu ka socdaa. Shaqaalo tababaran ayaa runtii oo hufan ayaa ka shaqaynaya. Wuxuu kaluu ka socdaa private sectoriska ilaa toddoba hasbitaal oo runtii aan odhan karo waa markii ugu horreysay Somaliland laga qabto barnaamijka dhiigshubidda barefadada aan gaarka loo leeyahay. Taana runtii waxaan ku ammaanayaa wasaaradda horumarka caafimaadka oo ugu horreeyaan wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud wasaaradda iyo agaasima waaxeedyadu. Runtii waa horumaraynu gaadhnay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.